Munaasabadda wareejinta saddexdan baabuur oo uu guddoomiyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, isaga oo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inuu halkan wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayo bilayska saddex gaadhi oo ay ku shaqayn doonaan, oo gawaadhidii bilayska ah, oo gawaadhi aada u wanaagsana.
Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay in saddexdan gaadhi oo isticmaal ahaa oo wasaaraddu hore ay u isticmaali jirtay ay ku wareejiyeen taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland si howlahooda ay ugu qabsadaan.
Munaasabadda tan ujeeddadiisa waxaa weeye inaanu halkan aan booliiska ku wareejinno, ciidanka booliiska inaanu ku wareejinno saddex gaadhi oo aanu rajaynayno inay qayb ka qaadan doonaan wanaagsan nabadgelyada waddooyinka iyo dhowrista amniga, gaar ahaan gawaadhida mid ka mid ihi airportka oo looga baahan yahay ayuu ka shaqayn doonaa, kuwa kalena hadba meeshii looga baahdo ayay buuxin doonaan. Waa gawaadhi u habaysan dee nidaamka waddooyinka lagu socdo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka uga mahad celiyey saddexdan baabuur, waxaana uu sheegay in howlaha qaranka ay ku qaban doonaan saddexdaasi baabuur.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahad celinaynaa gaadiidka saddexda baabuur ah oo kuwa ciidanka ah oo lagu shaqeeyo ee aad maanta nagu wareysanayso. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka, kana mas-uula ciidanka, mas-uuliyaddiina anugu sii gudanaya tii taliyaha ciidanka, waanu kaala wargelin, mudan.